Yarkii Arda Güler ahaa xalay waa taa arkayseen in la bedelay, uu xanaaqay. Saaka waxaa hata ka hadlay macalinkii Real Madrid iyo ninka ku meel gaarka, macalin ma dhihi kara, waaba ilma caadiyahe, Alvaro Arbeloa. Wuxuu ku leeyahay xanaaq uu muujiyey, falcelinta uu muujiyey waan arkayay, laakiin aamina kulaha ma jirto xidig aniga iga qof aniga iga aaminaad badan Arda Güler. Marka la fiiriyo macallimiintii hore uu soo maray, waa Ancelotti iyo wuxuu ka wadaa Alonso, ninka ugu aaminaada badan waa anigu kuley. Maxaa aamintay? Waaba ninka ugu daranaab tahbe, sababtoo ah fiiri inta ninkaas u yimid Alonso, ninka waa ciyaarsiin jiray. Gormuu bixin jiray? Hadduu bixinaya xitaa 80-kii, 85-ta uu bedeli jiray Alonso. Ninkan waaba aaminsanaa jiray, ninka nambar waaba oto intuu geeyay raaxaysa dhahay. Kulamo yar oo ka tan waaweyn inuu bixiyo ma ahane, ninkan caadi u dhalsii jiray. Hadda ninkan oo waxaa yimid Arbeloa, kulan walba 60-ka, 65-ta ninkan waa la bixinaya, 70 maba gaaraba. Waa aragteen kulanka Benfica, asagoo gool raadinaya, raadinaya, raadinaya in la bixiyo, oo xanaaqa xitaa asagoo koorna u taagan uu dhahay macnaha ma aniga lema bixiyo macnaha. Marka ninkan aad iyo aad u xanaaq isagana xalay mar kale uu cara muujiyey, wuu carooday, waa saxdii walba. Fiiri, xalay waxaa kaaga sii darnay hala bedelay, yaa la keenaya dheh, hebelow, hebelow, hebel, war magac maa la qaba. Ilmo waxaa la keenay bajta bajta abarombo, kaasaa abarombo qata dhexroon bitrich bitrich bay dhahan. War wax lagu soo bedelay adaa yaabays. War Bellingham laguma soo bedelin, Rodrigo laguma soo bedelin, Mastantuono xitaa laguma soo bedelin, inkastoo Mastantuono xitaa ninkan uu ka diyaarsan yahay, laguma soo bedelin. Cunug yar aa lagu soo bedelaya, macnaha asaa la bixinaya. Ma daalin, waa daash ma lahay, dhaawac xataa ma lahay. Marka inuu xanaaqa gar u leeyahay. Real anaa ku dhahayo, Real waa bahdisho cunugan wallahi. Cunuga asna naftirkiisa waa soo khaldanayo Barcelona rabe niyo. Anada waxaa ogaadaba Barcelona xidigaha inay doortaan faa'iidada leedahay, waa ogaada wallahi billahi. Barcelona xidigii aado fiiri, waa ciyaara maqaaru ku raaxaysanaa, keed ma lagu dhameynaya adi waa dheelay. Waxaa ka quustay Rashford markaa arkay. Rashfordka Manchester ma ahba oo artist u raaxaysanaya. PSG waxaa lagu leeyahay hadda fiiri, 68 game oo ay ciyaareen, afar guuldaro kaliya ku dhacday seasonkii hore. Fiiri, waa laba season, seasonka hore laba season waaya. 68 game ay ciyaareen Ligue 1 kaliya, horyaalka, afar guuldara ku dhacday. Haddana horyaalka seasonkan 25 game ay ciyaareen, afar guuldaray marayaan. Macnaha waa seasonkii PSG waa taa ku dhahay nimanka Champions League ay qaadeen ma ogiye, ma ahan PSG dii la yaqaanay holaca ahayd ma aha. Cause formkooda ka dareemay, waa iskaga socotaa jugta, washdhe soo socda, washdhe soo socda, washdhe. Laakiin sanadkan waa sanadkii ugu jilcan tahay PSG aan daawanayo waay. Haddana se ay tahay wax ka qabtaa leeyahay. Horta hadda Chelsea soo reebaya mase isle ani Chelsea nimankaa waa fahmeen qaabka loola dheeldhanay, fahmeen pressingkooday fahmeen. Chelsea u baq, waxaa ka yaabaya ku dhahay indhaha inay faraha kaasoo gelinaya nimankan, sababtoo ah Chelsea way fahmeen PSG banooniga dheesho ayada dhanba caadi u fahmeen, way koobi garayeen. Waxaa leedahay nimankan iyo nimankan maba islahana, maxaa qaldan? Marka Chelsea formkeeda hadduu aadaa looga yaabay, xitaa waxaa arkaysaa sometimes in ma aragtay PSG oo kale waa looga cabsiinayo Chelsea hayey hayey, Barcelona xitaa Chelsea hayey. Macnaha wax walba waxaa keenaya Chelsea waaweyn markay aragto madaxa furan, buluusti la yaqaano waay. Hadda koobka waxaa adduunka fiir marka la ciyaaraya, maxaa la dhahay? PSG Chelsea. Anina qof kale maxaa kaaga sheegaya? Ani naftirkeyga waxaan ku hayay maalinkaas oo dhan Chelsea haddii 3-0 ama 4 loo dhiibo waayo, okay waan dhahay, waaba chance waay. Shan iyo meelahaas baa la geeyaa is dhahay. Ilan PSG sanada kacsanada eed ayadaa loo kala baxo PSG. Karim Mustafa Benzema waxaa lagu leeyahay Benzema shan gool ayuu haystaa. Fiiri, saddexdiis ciyaar ugu horeeyay oo uu ciyaaray nimankii ahaayeen Al Hilal, waraa Benzema kacsanay. Weliba hadda xal ku dara afar game waay. Wariyaa Benzema kacsanay afar game shan gool, hal game hat-trick iska dhashtaba kulkiisa ugu horeeyay. Marka markuu aadayana waa idin dhahay ninkan oo Karim Benzema dabiyo holac ma Al Hilal ugu sii dartayna idin dhahay macnaa bas waay. Laakiin Al Nassr sanadkan diidan waxaas. Ay Ronaldo waa soo baxay, waxa uu dhahay maya, waxaan ma ka bixi kari, jugjugtan aa bilowday ma socoyayso dhahay saaxiib. Iiraan ku aqaanaa wax ka baqaaba garoon balooni lagu ciyaar hal mar inay kusoo tuuraan see camal ay ka dhacdo. Weji male nimanka Iiraan la weji male. Kevin De Bruyne waxaa lagu leeyahay back to the footballka, garoomada dib ugu soo laabanaya, back to the trainingka, back to the garoonka. Waxaa lagu leeyahay Kevin ugu dambeyn 138 maalmood oo uu dhaawac ku maqnaa waa soo laabtay ugu dambeyn De Bruyne. Marka Napoli hadda form sii gelaysaa. Ha Napoli ninkan waa tegey, waa dhaawacmay. Dadaa dhahay De Bruyne aawe, meesha ku fashilmay. Ninkan ma fashilmin, dhaawac uu ahaa hadda, laakiin waa soo laabtay back. Marka Kevin Napoli hadduu sii kala shida, Napoli waa badantay. Aawa Hojlundkii iyo Tominay iyo ma aqaaniyo maalmahan maba arko. Horta Hojlund maba arka maalmahan. Napoli waa dhiishaa, gool u dhaliyay ma arko, nima dhaawacmay maalmaha. Maarta xalay Ilis laba hal ku basturin u baxayeen.
Wax ma ka maqlina. Marka koley De Bruyne waxaa loogu dambeyn waa soo laabtay. Napoli waxay isku toosan tahay uu ka tagay ayadoo isku toosan oo dagaalamayso oo kaan labaad ku jirto uu ka tagay oo laba dhibcood hogaanka looga hayo. Had meeqa lagu haya? 9 dhibcood ma 10 dhibcood tagtaba. AC Milan booska labaad ku jirto aaba maaragta laga sareeya intaas. Inteeba joogtaa Napoli horta? AC Milan labaad ku jirtaa, 9 10 laga sareeya Napoli. Warkadaa sheegin baadi. Milan xoogo formkeeda iska fiificina maalmahan iyada laakiin jugta lagu waday. Saddex game arkaabo ee badi la'da. Ninkii ahaa Yamal waxaa lagu leeyahay isaga iyo yarkan Diamond la yiraahdo, waxa labadooda waa labada xidig ugu gabiska badan Yurub top 5 league marka la fiirsho, sababtoo ah Yamal 107 dribbling ayuu sameeyey, waa 107 gambis oo sax ah ayuu sameeyey seasonka hadda socdo. Yarkaana 78 miyaa uu sameeyaa lagu leeyahay. Marka waa labada xidig ee gambisyada ugu badan sameeyey. Gambiska maxaa waaye? Difaaca la qabanaa, wash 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 wash, waa toosa marka gambiskaas. Macnaha ma ahan la jarjareenayo iyo in la mari la'yahay, maaha gambis sax ah, absolutely ah. Waa lagu imaanaa, wash wash, intee kaa maraa inta wiigo bilah anaa gambis perfect ah. Waxaa lagu leeyahay labadan xidig ayaa haystaan oo ninkan 107 haystaa Yamal, ninkan 77. War asaga maxaa meeqa laga sareeyaa? Fiiri, 30 ama camal laga sareeyaa. Hadda Yamal ma waxaan shaqadiisa waa cunugaane. Cunugaas u yaryahay iyo wuxuu sameynaya isma laha adig. Cunugaas u yaryahay iyo waxyaabuhu sameynayo waa laga qayliyey, maskaxda ku jirta waa laga qayliyey. Yamal, Yamal, Yamal wuxuu sameynayo sayide. Marka waxaa lagu leeyahay waa labada xidig ee Europe Top 5 League marka la fiirsho gambisada ugu badan ka sameeyey seasonkan, aad iyo aad ay form u yihiin. Haddana ogow, haddana imaamka lama yaqaan, Afrikaan waa lisleeyahay. Macnaha waa cunugan yo saas ay tahay, xoogoo Afrikaanta waxay ku xun yihiin mataqaanaa dhamaystir malaano. Haddii maaloo kale xoogoo soo yaro xitaa caqligiisu kala jaban yahay, kubadda qaar uu finish gareynaya, fiiri alaabtu cantuuga, fiiri banaankaasoo cantuuga bidixda ah asalka ah ma markaa darbo, macnaha finishka u fadhiyo Yamaalkan. Laakiin ninkan Afrikaanta waa iska gambinaya, finish malaha. Patrick Evra oo ka hadlaya Michael Carrick iyo shaqada Manchester United in loo dhiibo, wuxuu ku leeyahay dad badan ayaa isaga aad u dhaleeceynayo, dad badan ayaa dhaho ku leeyahay uma qalmo shaqada Manchester in toos loogu sii magacaabo. Laakiin ani ahaan, wuxuu ku leeyahay, dadkaasna waa saaxiibadeydii hore. Wariyaha dhaa macnaa ma sheegi kartaa? Wuxuu ku leeyahay haa, wax dagaal nagama dhex, waa saaxiibadeydii hore ku leeyahay, sida Roy Keane oo kale, Wayne Rooney oo kale, Gary Neville oo kale. Wuxuu ku leeyahay waxay inta badan waxay leeyihiin Carrick uma sii qalmo shaqada inuu sii hayo, ku meel gaar waaye, siiska markuu dhamaado macalin kale hala raadiyo. Laakiin wuxuu leeyahay aniga saaxiibadeeda waan ka duwanahay, ra'yi waxaan qabaa ku leeyahay Carrick inuu Manchester xasilin karo, in loo sii daayo shaqada sida Arsenal ay u aamineen Arteta oo kale in loo aaminaan qabaa uu ku leeyahay, chance la siiyo Michael Carrick, waqtina loo geliyo naadiga. Marka Evra wuxuu ku leeyahay Carrick waxbuu bedeli karaa baan aaminsanahay, bal odayga ha loo daayo. New Evra ada naftirkaaga new hadhow ma isgedisaa mogtahay ama horta asu wuxuu ku fiican yahay ninkan ilaa hadda ma arkin asoo xidig Manchester caynaya, ma arkin tababaro Manchester asoo caynaya, ma arkin. Naadigu ka hadlaa saan isaana wax u jiraan waa bilaa mudow ka galaa. Asi horta qof amaan le dheh Ronaldo amaan dheh meeguu qaadanaaba Ronaldo aa la qabaa. Patrick Evra arkaysa hadda ka hor wuxuu igu casuumay gurigiisa, raashin dhan waa ii diiday, aan raashinaa sugay, waxa loo ii keenay ansalaato iyo biyo caafi iyo wuxuu ii keenay iyo maxaa la dhahaa digaag oo ii keenay, chicken iyo wax yaroo wax oo rooti rooti camal ah. Ani waxaa sugaya weli bariis la dilay iyo sugaya. Micnaha ninka Ronaldo waa ka sheekeynaa hadduu ku dhaaf afka furan. Marka wuxuu ku leeyahay Carrick u qalmaa shaqada Manchester, ani ahaan waxaan aaminsanahay ku leeyahay inuu wax badan ka xasilin karo dhibaatada haysata Man United. Horta top sanadkan Champions League ha u soo saaro, Champions League ha u soo saaro. Hadda booska saddexaad iyo afraad waa isku haystaan, kulamada soo socda ma sii badi karaan waaye. Yaa u dhiman waaweynka horta Manchester? Hal Chelsea u dhiman rajeynaa. Liverpool ma kala baxnay, saas ku dhimanay. War Liverpool Old Trafford imaahe, aa wallahi billahi kolley wax un ka shashaxaado. Madrid xalay guusha ay gaartay waxaa lagu leeyahay waxay kasoo dhigtay in hogaanka hal dhibcood kaliya looga hayo horyaalka Spain La Ligaha, walow Barcelona caawa ay ciyaari doonto ayna u bixi doonto nimankii ahaa Athletic Bilbao. Marka nin Real ayaa isdishay, laba game xiriir laga badiyay Real ka waran. Waa laba game xiriir, xitaa draw haday galada waxbay ahayd, laba game xiriir laga badiyay. Hada laba game xiriir ka luusa xal mar saddexaad aba dhici rabtaba. Birta iyadoo lagu soo dhufanaya arkay 90 daqiiqo. Real oo gool raadinayso anoo soo fadhiyo 90 daqiiqo iyadoo birta laga garaacaya arkay. Waxaa iga imaata halkaa dhibic lanoo daayay idin baryanahay. Macnaha waaba Real oo maalmaha waxaan arkaynaa la shashaxaadi karo. Niyow anima is dhaaniyo sanadkan Man City ka baqaaba ani. Wallahi daacad aan u hadalno, ani Man City ka baqaaba sanadkan. Waa ogahay waxaa dhihi doontiin Champions League waa Real Champions League ku taago. Niyow macalinka meesha jooga macalin ma aha. Arda Güler banooni uu dheelayo ma fasixi karo. Man City sharkey sharkey iyo tacbaan waa banooni uu dheelaya, waa kaas maal bedelo waa dheelaya maanta dhan.
Foden maalintii u saaran tahay maqaarka raaca lan bixi. Anaga Arda Güler halkan noo banooni noo dheeli waa. Halkan wax isku dayo waa. Macalinka inuu dheelsiiyo ma rabo. Waa la soo gelinaa 60-ka, waa la bixinaya macnaha. Tchouameni iyo wuxuu aaminsan yahay Camavinga iyo Valverde, iyo Valverde top waa ninkaas dil taabta shacda Real waa dumay. Tchouameni waa basaga. Laakiin Arda Güler kan labadaas ku dhex jira faraha ka qaad. Teeda kale 4-4-2 ba keena maalmaha 4-4-2 wax lagu dilo waayo anaga. Real 4-3-3 caadi dheeli kartaa ama dheeli kartaa waa maya. Macalin baqlay Real ii yimaado aniga. War macalin kalsooni la ii keenanayo Alonso iyo Ronaldo. Mastantuono iyo Vini laba garab ka dhigay wuxuu tuura wala Alonso Ronaldo saxabo. Alonso maagi u buriyeen mahane. Marka kulli hadda hogaanka hal dhibcood lagu haya Barcelona caawa ciyaar doonta gambar waaye la caawa arki doonaa bal haddii gambarkaas uu toosi doonay. War subax wanaagsan.